Soo kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay xiisad dagaal oo ka taagan magaalada Oog, labada dhinac ee markaas waqooyi bari iyo Somaliland oo dhaqaya halkaas ka bilaabay ayaan soo qaadan doonaa. Xaaladda Puntland xaggee ku dambeysay, khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Puntland oo cirka sii galay. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Ethiopia iyo weliba nimanka la yidhahdo TPLF meesha ay kala marayaan ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan soo gudbi doonaa damaashaadka iyo dabaaldega ee dhanka iyo Djibouti meesha ay marayso ayaan ayadana falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladii ugu dambeysay kacdoonada Cabdiraxmaan Cirro ka dhan ah ee ka socda gudaha Somaliland. Barnaamijka Garay meel fog gaarsiiyo, barnaamijka ugula sugan Cadaani rabo inaan wax ka weydiiyo. Cadaani, soo dhawow. Dhanka iyo Puntland khilaafaad fara badan ayaa ka jiro dowladda Soomaaliya iyo u dhexeeya Puntland. Waan noo dib dhici doonaa kaas. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Oog. Waxaa ka jira dhaqyo badan oo markaas israsayn koobanna way ka dhacday, labada dhinacna is ugaarsi ayay isku hayaan. Ma kula tahay dagaal hadduu maanta ka qarxo, maadaama ciidamadii Somaliland shalay loo soo galbiyey magaalada Oog, ay yidhaahdeen waxaan u soconaa Ari Caddeeye oo dagaal ka dhacay Faqashin ayaan u hiilinaynaa? Ma kula tahay halkaasi inay tegi karaan? Xiisadanna maxaa soo cusboonaysiiyey? Ma Somalilandna maanta ka naxaysa Faqashini? Maxaa keenay arrintaas?
Gooni, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta Somaliland Faqashini kama naxayso. Cid walba oo siyaasadda ka warhaysa ama garanaysa xaaladda hadda meeshaasi ka taaganna way garan kartaa. Somaliland danteeda ay ka dhex aragtaa meeshani, waxaana weeyaan danta ay ka dhex aragto inay ka dhex faa'iidaysato dagaalka Faqashini iyo Dhulbahante, sidoo kalena Faqashini ay ka dhaadhiciyaan fikir ah inay ayaga la dagaal galaan, Dhulbahantena ay la jabiyaan, iyadoo Somaliland ay rajeynayso inay Laascaanood gacantooda kusoo celiyaan. Sidoo kalena aynu ogeyn bilihii u dambeeyey inay ku hadaaqayeen in ciidamo tiro badan ay u diri doonaan, sidoo kaleetana gurmadyo ciidan ay diyaarsan yihiin, gurmadkaasoo soo furan doona gobolladaasi. Sidoo kaleetana ay marar badan Somaliland sheegaan inaysan jirin wax Laascaanood la yidhaahdo ka tirsan Soomaaliya, ee Laascaanood ka tirsan tahay dhinacaasi Somaliland, sidoo kalena ay tahay maamul ka mid ah ee Somaliland. Marka waxaan isleeyahay xaaladaasi macquul ma noqon doonto. Somaliland fikirkeedan ah inay Faqashini soo dhex maraan Dhulbahantana ay sidaasi ku laayaan, xaaladuna ay u bedelaan mid siyaasad ay ciyaaraan oo ay Faqashini ka dhex tusaan dantooda inay Somaliland raacaan, waxay noqon doontaa mid halis keeni karta, sidoo kaleetana isu dhiibi karta Dhulbahante iyo Somaliland mar labaad, xaaladuna ay sideedii kusoo laaban karto sidii horaanba aynu ogeyn iyo dagaaladii halkaasi ka dhacay. Saacadii ugu dambeeya waxaa la sheegay rasasayn kooban inay meelahaasi ka jirto, sidoo kaleetana dhaqaaqyo ciidan oo tiro badan ay jiraan, iyadoo aynu ognahay meesha Dhulbahanta inay ka garaabtay dhibaatadii halkaasi ka dhacday. Sidoo kaleetana Ari Caddeeyey xaaladii ka jirtay ay sheegeen inaysan ahayn xaalad wanaagsan, ciddii dhibka geystayna lasoo qaban doono, Dhulbahantana aysan ku raacsanayn Jaamac Siyaadkii dhibaatada geystay, raggii waxlaayena ay soo qaban doonaan. Marka waxaan isleeyahay Somaliland meeshan waddo ogama banaano, laakiin dana gaar ah oo kale ay ka dhex arkaan. Sidoo kaleetana nimankii koofiyada tahaa meel ay soo galaan balaayaa soo gashay, qorshayaasha qayb bay ka yihiin iyo dagaalla inay ku furaan Soomaalida. Waxaan isleeyahay marka xaaladan Cabdiraxmaan Cirro ku socota ee qaybta ka tahay in asaga maalin dhexdaasa uu dil ka badbaaday, sidoo kaleetana ay weli gudaha Somaliland aysan nabad ahayn, waxay sii noqon doontaa mid kasii darta haddii ay dagaalkan ku qaadaan waqooyi bari, ciidamada la sheegaya diyaargarowga ku jirana ay soo gaaraan goboladan waqooyi oo ay xaaladda sii qasaan. Waxay noqon doontaa Somaliland inay dowladda federaalka jaanis kula ayd markaasi ciidamadeeda ku fasaxdo, sidoo kaleetana Somaliland la isku waraysto goobo tiro badan oo ay ka mid tahay caasimadaha sida Hargeysa, Burco iyo Berberaba. Marka waxaan isleeyahay arrintani arrin u wanaagsan ma aha Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cirrihi maamulkiisa, gudahana hadda ka gubanayaan, beri gudaha ka gubanayana inuu bannaanka usoo ordo oo uu yidhaahdo dabbaan dabka ani igu shidan baan dad la soo aadi, waxay noqon doontaa tii burburka keeni lahayd, iyadoo aynu ognahay Xuutiyiinta Yeman 24 saac u dambeysay inay baaritaano ku hayaan halkaasi, lagana cabsi qaba inay duqeymo ka geystaan gurigo.
Waa mahadsan tahay. Dhanka Puntland haddaa tagnana, khilaafaad ayaa u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Saciid Cabdullaahi Deniga hogaamiya Puntland, iyadoo laleeyahay ciidamada dowladda ayaa deegaano hor laysku fidinayo, kuwa ayaana hadda ku wajahan magaalada Garowe kana soo baxay magaalada Gaalkacyo. Halkaasina khilaafka oo sii kordhaya, meesha ay ku dambeysona waa ogaan doonaa. Saciid Deni afka labadiisa ayuu yeeray, wuxuuna sheegay in asaga duulaan lagu yahay, la doonayo maamulkiisa in la burburiyo, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay xaq ayaan leenahay in ciidamo halkaas geyno, maadaama ciidamadii Puntland oo mushaar la'aan ay ku dhacday, ayagu ay mushaar siinayaan. Haddii aan tagno dhanka iyo waqooyi, nimanka la yidhahdo waqooyiga Soomaaliya ayaa waxaa laleeyahay culeysyo badan ayuu Cabdiraxmaan Cirro wajahaya, kacdoona isdaba jooga ayaana ka jira gudaha Somaliland, maadaama Cabdiraxmaan Cirro oo ku kacay falal aan wanaagsanayn, Somaliland mustaqbalkoodana aan meel markaasi gaarsiin karin. Waxaana laleeyahay Muuse Biixi Cabdi iyo rag kaloo siyaasiyiina oo aad markaasi khubaro ugu ah arrimaha siyaasadda ayaa si toos ah Cabdiraxmaan Cirro doonaya inay xilka kaga tuuraan, inuuna sii haysanin xilkan oo hadda uu hayana waxay leeyihiin suuragal ma ahin. Marka Muuse Biixi wuxuu ka baqay haddii maanta Cabdiraxmaan Cirro uu xoog kaga qaato in beri asagana xoog looga qaadan karo oo waddo uu furo ina markaasi ay noqoto. Laakiin digniin ayuu bixinaya, wuxuu leeyahay qaabka hadda wax u wado wax saxa ma ahin, in laga waantoobo ayaana markaasi soo jeedinayaa. In heshiisyada la galayana waa heshiisyo mustaqbal xumo keeni doono reer Somaliland. Sidaa daraaddeed waa ogaan doonaa meesha ku dambeysay khilaafaadkaas iyo isqabqabsiga meesha uu maraya.
Hambalyo ayaan u diraynaa dowladda Jabuuti oo dabaaldeg weyn ku jirta xalay ilaa iyo maanta, una dabaaldegayso in markaasi waqtiga xornimada ay ka qaateen dowladda Faransiiska. Inta badan shacabka reer Jabuutina waa isku soo baxeen oo xalay ilaa iyo maanta damaashaad ayay ku jiraan. Anaguna waxaan leenahay halkan ayaan hambalyada idinkaga soo diraynaa, maadaama aad markaasi tihiin shacabkeenii, aanu ku faraxsannahay inaad u dabaaldegtaan sanad guurdiinii oo markaasi meel xasaasi idin marayso, maadaama ay shacabkaasi isku tashteen, dowladooda ilaashadeen, midnimadooda ilaashadeen, ayna iska diideen markaasi gumaystaha faraha badan ee markaasi doonaya inuu dalka iska gumaysto oo Faransiiska ugu horeeyo, inay iska xoreeyeen, maantana ay xor yihiin oo waxaad u fiican. Marka waan rajaynaynaa Jabuuti inaan markaasi ku kulanno mas-uuliyiinta iyo weliba madaxweynaha iyo dhammaan wasiirada iyo taliyaasha ciidamada inaan ku kulmi doono dalkaasi Jabuuti ayaan rajaynaynaa oo aan halkaasi imaan doono hadduu Ilaah yidhahdo. Hambalidan halkan ayaan kasii wadaynaa maanta oo dhan, muuqaaladeena way ku jiri doontaa hambaliyada dalka Jabuuti. Cadaan iyo soo dhawaad dadkana dalka Etoobiya waxaa leeyahay TPLF ayaa si toos ah u weeraraysa gobolka Canfarta iyo gobolka Amxaarada. Qorshooyin waaweyn ayaana u degsan, halka Abiy Axmed iyo ciidamadiisna kala daadsanaan badan ay ka muuqato. Maxaa la dhihi karaa maalmaha soo socda way dhici karaan?
Gooniga horta waxaad moodaa Abiy Axmed iyo ciidankiisuba inay jahwareer ballaaran oo siyaasadeed ku jiraan. Sidoo kaleetana Abiy Axmed hadda xaaladdu ay ku xun tahay, maadaama ay jiraan qorshayaal uusan ku talagelin oo hadda soo baxaya, sida TPLF inay dhowr goobood kasoo weerarto, sidoo kaleetana Amxaaradii hadda iyaduna ay weerar u diyaar garaysan tahay, halka Eritreyana ay micyaha soo dhisanayso. Abiy Axmed marka waxaad moodaa qorshayaal uusan qorshaysanin, sidoo kaleetana uun baleen u degin inay hadda kusoo baxeen, qorshayaashaasina hadda ay noqonayaan kuwii burburin lahaa Etoobiya, maadaama Abiy Axmed uusan ahayn nin siyaasadda aada ugu dhex jiray, wakhti badanna soo ahaa hogaamiye, intiisa badanna la sheegay inuu jaamacadi iyo goobo iskaga mashquulsanaa, halka wakhtigiisa horena uu askari ahaa oo uu nin madax adag yahay. Marka waxaan is leeyahay arrintan waxay noqon doontaa mid halis keeni karta haddii Abiy Axmed qorshaha ugu fudud ee uu hadda qaadan karo uu ka dhigo inuu Eritrea weeraro. Saacadii ugu dambeeyana warar soo baxay ayaa sheegaya Abiy Axmed plan B-giisa inuu ku dhaqaaqayo, sidoo kaleetana Eritrea uu weerari doono. Marar badanna waxaynu aragnay Abiy Axmed asagoo ku eedeynaya Eritrea inay dagaalka TPLF ee gudaha Tigreega ka socda ay qayb ka yihiin. Sidoo kaleetana maalmo dhexdaasaa duqeymihii laga geystay Casab yaana dhihin caasimadda maxay TPLF ee dhinacaasi Maqala la sheegay in lagu duqeeyey saraakiil Eritreyana, duqeyntaasina aan lala beegsanin dad rayada ay ahaayeen saraakiil halkaasi shir ku jiray, aynana ka war heleen ciidamada Etoobiya, halkaasna duqeymaha ay ka dhaceen. Marka waxaa is leeyahay TPLF iyo Eritrea biyaha hoostooda ku dhex dhuumanayaan, labadoodana waa isxulufaysi. Sidoo kaleetana dagaalkan Eritrea si dadban bay ugu jirtaa, halka Abiy Axmed uu ka war hayo, laakiinse uusan awoodin waqtigan la taagan yahay wax awoodaha uu dagaalka kusoo dabaalo, maadaamuu dagaalkani faraha ka baxay. Sidoo kaleetana jamhaduhu iskaashi ballaaran ay sameeyeen, xataa ONLF oo deegaanka Soomaalida ka dhaqaaqda iskaashiga ay qayb ka tahay. Maalmihii u dambeysana aynu arkayna ugaarsiga deegaanka Soomaalida ka jira ee lagu ugaarsanaya ONLF, Abiy Axmedna uu ku bixiyey amarkaasi maadaama ay noqdeen niman garab siinaya jamhadaha halkaasi ka dhaqaaqaya. Sidoo kaleetana uu ka cabsi qabo xoog ciidan inay la soo baxaan, deegaanka Soomaalidana ay jamhad ka soo baxdo oo deegaanka Soomaalida gacan ku-hayntiisa laga farmaroojiyey, maadaamuu deegaanka Soomaalida ka mid yahay deegaamada gacantiisa ku jira waqtigan la taagan yahay. Oromada iyo deegaanka Soomaalida keliyaha gacantiisa ku jira. Benishangul Gumuz xataa waxay leeyihin waanu go'aynaa, jamhad bay la soo baxeen. Gambeella sidoo kale diyaargarow bay ku jiraan. Marka waxaan is leeyahay Soomaalida waqtigan la taagay waqtiga isku tashan lahayd, Etoobiya burburkeedana ka faa'iidaysan lahayd, garbaha isqabsan lahayd weeyaan, ee waqtiga iyada laysu adeegsan lahaa, sidoo kaleetana la isxiri lahaa ee deegaamada deegaanka Soomaalida gobolada ka midka saacadii ugu dambeeyey la sheegay in ONLF lagu ugaarsanayay, dhalinyaro tiro badanna lagu qabtay, waqtigeeda lama taagno. Mustafa Cagjarna marar badan waxaynu aragnaa asagoo ku hadaaqaya deegaanka Soomaalida inay xasuuqyo ka dhaceen, laakiin kuwan waa isaga geysanaya. Waxaad moodaa inuusan u muuqanin arrimaha ka waantoobaan baan leenahay. Ciidamada booliska ee Liyu Booliska loo bedelay, Liyu Booliskii booliska loo bedelo hadda ugaarsi bilaabay, sidoo kaleetana xaalad adag deegaanka Soomaalida ka wada. Marka waxaan is leeyahay Gooniyow, xaaladda Etoobiya burbur bay cagta waddadii burburkay cagta saartay. Sidoo kaleetana Abiy Axmed waqtigan la taagay dagaal uusan qorshaysanin baa kusoo qarxay, xaalado badan oo halisana Etoobiya gudaheeda way ka jiraan.
Waa ogaan doonaa wixii kasoo kordha Mustafa Cagjarna. Waxaan kaga digaynaa ugaarsiga dhalinyarada iyo weliba odayaasha ka tirsanaa jabhadda ONLF oo si toosa loo ugaarsanayo. Waxaan u sheegaynaa Cagjar in maanta haddii dhalinyaradaas oo ugaarsado oo Etoobiya u gacan geliyo ama inuu xabsida ku guro oo damco, inaysan wax wanaagsan u noqon doonin, mustaqbalkiisana inaan la ogeyn hadda inuu soo laabanayo in kale. Haddii lacalla uu soo laabtana xataa uu taageero ku weyn doono, maadaama hadda ee dadka ugaarsanaya uu yahay isla dadkiisii. In qof kastana in lasoo qabto jabhadda ONLF lagu eedeeyana wax saxa ma ahin. Dhalinyaradaas oo dhalinyaro soo halgantay, heshiis ayaana xisbigaada PP uu la galay, maanta in la ugaarsadana xaq uma laha. Arrintaas laga waantoobaan dhihi lahaa. Cagjar iyo Taliya Gafaydho u sheegaynaa inay ka waantoobaan ugaarsiga ay ku hayaan dhalinyaradaasi waxba aan galabsanin. Jabhaddii iyo waqtigeediina laga soo gudbay, maantana jabhad meel taagan oo dad weeraraysa inaysan jirin ayaa muuqato. Marka dhalinyaradaas faraha laga qaadan leenahay.
Oona usoo jeedinaya maamulka Cagjar oo hogaamiya. Waa mahadsantii barnaamij shargaray melfo gaarsiinta barnaamijkan kulmi doono. Nabadgelyo.